Bal ninka odayga ah waxa uu ku hadlayo aan isla daawano.
Waxaanan qabaa Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed inuu uga xun yahay Etoobiya, Daacish iyo Shabaab oo laysu geeyey. Xasan Sheikh baa ka xun.
Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed uga daran Daacish, Shabaab iyo Etoobiyaan la isku daray. Anigu ma dhihin, ninka odayga ah ayaa sidaa leh. Ku darsoo weliba ninkan waa nin Puntland ka soo jeeda, xilalka ugu waaweyn maamulkaana mid ka mid a soo qabtay. Waxaan soo gudbinaynaa sheekada ninkan iyo sidoo kale eedda weyn ee uu dusha ka saaray Madaxweyne Xasan. Laakiin marka hore aragtidaada dhiibo. In mas-uul maqaam sare ka soo qabtay hogaanada Soomaalida oo madaxweynihii qaranka ku tilmaamo nin dadkii uga daran Shabaab iyo Daacish iyo Etoobiyaan, waa wax caadiya ayaa lagu tilmaami karaa, mise waa waxa uu xaq u leeyahay oo arrimahaas oo dhan madaxweynuhu waa uu ku sifoobay? Aragtida adigaa iska leh, meesha loo bata ayaana wada fiirinaynaa, laakiin aragtidaada ka dhiiba arrintan. Ninkan magaciisu waa Cabdixakiin Axmed Camey, madaxweyne xigiin ayuu kasoo noqda maamulka Puntland, waana nin aada looga garanayo deegaanada maamulkaas. Magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayuu uga qayb galay shir halkaasi ka dhacay, wuxuuna halkaa si aan ka fiirsasho lahayn oo aan arxan lahayn oo ugu jarjaray, ugu jeexjeexay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Eedo badan oo u jeediyey, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ninkaas qaa'inul waddan. Wuxuu sheegay inuu yahay inuu wax kasta uga xun yahay dadka Soomaaliyeed, heer uu gaaray inuu madaxweynaha dalka hadda hogaamiye ee Xasan Sheekh Maxamuud ku sifeeyo Daacish iyo Shabaab iyo Etoobiyaan la isku geeyey dhibka ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed in madaxweynuhu uu ka daran yahay. Arrintan doodaa ka dhalatay, aadaa loo weeraray. Dadka qaar waxay yidhaahdeen ninkan nin cuqdadaysan waaye iyo hadallo noocaasa. Dadka qaar waxay dhaheen ninkan inuu waxaasoo kale ku hadlo wax loo qaateena waaye. Dadka qaarna waxay yidhaheen waaba saxan yahay oo run madaxweynaha waxa uu ka sheegayo. Anigu sama dhihina, adiga aragti adigaa iska leh. Sidee ayaad u aragtaa hadalka ninkan? Nin mas-uula inuu sidaa u hadlo ma wax iska caadiyaha, mise yacni wuxuu sheegay waa sax? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Codkiisana waa kan.
Anigu waxaan maqli jiray gabadh baa heerintay, gabadh heerinto oo intay meeshii ay joogtay ka tagto meel kale u guur doonato oo Ilaahay ka siiyo, dee way dhici jirtay oo dhaqan Soomaaliyeed bahayd soo jireena. Laakiin noloshayda waa markii ugu horraysay ee aan runtii arkay dowlad dhan oo heerina. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa heerin. Addis Ababay heerin ku tahay, oo sababtu tahay baddii iyo dhulkii iyo cirkii nooc iyo dowladnimadii Soomaaliyeed Addis Ababuu hordhigay, Addis Ababuu dhex dhigay. Waa wax aad looga xumaado. Waxaanan qabaa Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed inuu uga xun yahay Etoobiya, Daacish iyo Shabaab oo laysu geeyey. Xasan Sheikh baa ka xun. Sababtaan u leeyahayna waxa weeye, Xasan Sheikh guddoomiyeyaashu de way badan yihiin baan u malaynayaa. Marka guddoomiye Jaamac Yaasiin iyo guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif baa meesha fadhiya, wasiir hore, xildhibaano, garaadka, ganacsatada iyo dhammaan caaqilka, dhammaan waa idin salaamaya. Salaanta Islaamka ta ugu qaalisan baan idinku salaamaya. Waxaan u malaynayaa hal la magac dhabay ama kacday ama kurkuurise weeye. Mid waxaan odhanayaa guddoomiyaha iyo guud ahaan reer SSC, waxay ila tahay danta SSC Khaatumo waa danta guud ee Soomaaliyeede, midna Soomaali weyn baan odhanayaa. Ta aan odhanayaa, iyadoo wakhtigu iska gaaban yahay, SSC Khaatumo oo aan u farayo guddoomiyaha waxa weeye, guddoomiyaha waxaan u malaynayaa markii la samaynayey aasaasmaysay dhibtii ay soo martay, adigana dee waad og tahay, dadka meesha fadhiyaane dhammaan waa og yihiin. Axdina inaad qorateen baan dareemayaa. Haddii dee laysqabto wixii qoraa ama la maqlay ama odayaasha ismadoo markaa ugu sarreeyay meesha wixii ay yidhaahdeen yuunbaa lagu kala baxaa. Waxaa runtii wax laga xumaadaa maalmahan dambe waxa laysu marinayay miidiya ee lagaga wada hadlayay. Waa arrin qof kasta oo ama Soomaali weynba Runtii uu ka naxay. Guddoomiye, waxaan u malaynayaa dee xeerdejintii adigaa jooga, adaana u sarreeya. Min fadlak, waxa meeshaa ka dhacayay dhagahayaga yaanay ku soo laaban. Sida lagu kala baxo gacmo geel jire qof baa lahaa, hoos baa loo dhaqaaya, wixiina hoos u dhaqda. Haddii laysqabtana dee wixii inoo qoraa ee aynu yacni qorannay ee ismadu qorteen, guddoonkii oo inala fadhiyo madaxdiina uu joogay, wixii ay yacni meesha inoo qoreen dib ha loogu noqdo. Isqabqabsigaa iyo hadalkaa iyo miidiyahaana min fadlakum naga daaya. Midna waxaan odhanayaa Soomaali weyn. Sababtaan u odhanayaana waxa weeyaan dee Soomaali weyn ka mid baynu nahdo, meel kasta oo la isugu yimaado laga hadlayo in dardaaran ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in la ysidhaahdaana waa waajib weeyaan. Marxaladda maanta dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku sugan tahay waa marxalad aad iyo aad iyo aad u qallafsan. Run ahaantiina anigu waxaan maqli jiray gabadh baa heerintay. Waxa weeyaan kolay dumarka qaar eedday ii noqonayaanoo de Canab Xasanyaraba waa eeddaday, inta kalena inaannu ilmaadeer noqonno ama wuxuun isu wadannahay baa laga yaabaa. Marka hayga xishoodeen kelmaddan, amiin, hayga raalli ahaadeen kelmaddan heerinka aan leeyahay. Waa un dhaqankii horaan ka hadlaya. Gabadh heerinto oo intay meeshii ay joogtay ka tagto meel kale u guur doonato oo Ilaahay ka siiyo, dee way dhici jirtay oo dhaqan Soomaaliyeed bahayd soo jireena. Laakiin noloshayda waa markii ugu horraysay ee aan runtii arkay dowlad dhan oo heerina. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa heerin. Addis Ababay heerin ku tahay, oo sababtu tahay baddii iyo dhulkii iyo cirkii nooc iyo dowladnimadii Soomaaliyeed Addis Ababuu hordhigay, Addis Ababuu dhex dhigay. Waa wax aad looga xumaado. Waxaanan qabaa Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed inuu uga xun yahay Etoobiya, Daacish iyo Shabaab oo laysu geeyey. Xasan Sheikh baa ka xun. Sababtaan u leeyahayna waxa weeye, Xasan Sheikh dalkan wuu burburinayaa, qurub qurub buu u jarayaa, qabiil qabiil buu u jarayaa. Laakiin Etoobiya waa laga yaabaa gobol yar oo meel bad ku taallo uunbay doonayaan. Shabaab iyo Daacish inkastoo aanay u midaysnayn, haddana waxay ku yacnii waxay rabaan inay xukumaan oo ku xukumaan dalka diin aynaan garanayn meelay ka timi. Nimankaasi waa xukundoon, laakiin balcar idinku garta Xasan Sheikh wuxuu doonayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, min fadlakum, dee dardaaranku wuxuu u socday uun guddoomiyaha. Waxaan u malaynayaa reer SSC na madaxdeeda Xamar baa lagu yacni lagu xamanaya baryahan dambe. Ha u qaadanina inaan idinka idiin jeedo, laakiin waa samata bixin ummadda Soomaaliyeed. Kollay shirar baa ka socda meesha, qodobaana dhaqso uga soo baxaya. Marka inay Soomaali wanaaggeeda, jiritaankeeda iyo muxuu ahaa dowladnimadeeda in laysu raadiyo, dib laysugu raadiyo yuunbaa shirkaasina ku salaysan yahay.
Kolley waa daawatay, adiga ayaana go-aanka iskale. Arrintaas maxaad ku tilmaami lahay? Yacni ninkaas waxa uu ku hadlay ma xaqa mise waa dembi weyn oo uu ka galay madaxweynihii qaranka Soomaaliya? Aragtidaada noo ballana iyo qaybta hoose ee faallada.